Asalaamu calaykum qaraabo, waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada beertayda. Isbuucaaneed hadda lasoo dhaafaayo dhan, wallahi alxamdulilah, I took a long break. Ramadaanka iyo gaajo iyo beer, wallahi I don't know dadka beeraleyda oo sooman, I don't know how you do it, laakiinse alxamdulilah, welcome back. Ciid mubaarak intii ciiday. Haddii aad channelka ay ku cusubtiin, make sure you subscribe and give me a like, insha Allah. Maasha Allah, meeshaanaa waraabinaya baastamiiran gudaha kasoo qaadatay. Markaasa waxaan arkay the spinach is ready, so walaashaya baasta karisay. Waxaan dhahay fresh spinach and salad fresh from the garden. Ah, okay, meeshaan hadeertan waa waraabiyey. Saladkaaneed u qurux badan yahay le. Oh my God, the spinach, maasha Allah, zaaid aa loo weynaaday. So spinachka markaa gurinaysid waa qanjaruufanaysaa le, geedka dhan ma soo jiiday, geedka dhan ma soo jiidaysid. So halkaanaan ka bilaabayaa. So meeshaan ujeedido, this right here, so caleemaha waaweyn bas lee raadinaya, kabacdi kuwaas lee saas usoo goosanaya. Qanjaruufo, qanjaruufo, qanjaruufo. Iyo gacmahayna iska soo dhaqa waayo, meeshaasa ka shaqaynaya maanta, laakiinse alxamdulilah meeshaana la gurinooyaa maanta. Wah wah, meeshaanayta salaraa rab inaan ka gurto. Hadeertaan waan bilaabay. Spinachkana meeshaanayta hadda dhow aan soo gurtay. Spinachka markaa guranaysid, caleemaha ugu shisheeyo oo badanaa aa kasoo guranaysaa. This is the same thing for markaa saladka aa guranaysid, caleenta ugu shisheeyso oo weyn leh soo guranaysaa markaas. Saladka guduhu hoos kasoo baxaya markaas. So I like the black one, and then kuwa yaryar oo cagaarkana soo guranaya. So this celery weli waa yaryar yihiin, so insha Allah inta badan kama guranaya. That's it, intaana ka guranaya, caawa lagu casheenaya markaas. Wow, maasha Allah. So insha Allah waxaa rabay maanta inaan ila share garay. Horta shaqo badanaa isku diyaarinayay, so you'll see anoo meesha ma arkin oo aan rabo inaa grapes iyo waxyaal inaan ku beer aa hagaajinayo. Birtaasay iga gadaaleyso. Meeshaasa hadda mardhown ka shaqaynayay. Meeshaana usoo jeestay. Boxyaashaanaytan waxaa waaye boxyaal oo maalintooda aan dhisaya in the last couple of videos. Anigii walaalkay hadeertaan carro ka buuxinay, laba carro kala nooce. So alxamdulilah, we're very have a good start hadeertaan. Maantana waxaa rabay inaan beero baradho. So this is baradhada markaa suuqa aad kasoo gadatid, this is called seed potatoes aa la dhahaa. So mudacyaashaanayta marka ay kasoo baxaan maxaa la dhahaa? You can see eyes aa la dhahaa. So kuwaan hadeertaan markaan beeraayo waa lee qodaaya. Wax ma arkin oo baradhada markaa beeraysid wax oo ma arkin oo god saas uma sii baxno. So this is more than enough. Markaas kabacdi saas ugu beeraynaa insha Allah. So anyways, meeshaanaytane I think mostly baradhaa raba inaa booskaanayta, at least this whole box dhan inaa badanaa baradho aan ku sameeyo insha Allah. Meeshaaseetana qudaar kale nooc noocaan ku bilaabi doonaa mardhow insha Allah. So anyways, let's get started. Laba, actually laba baradho kale noocaan sameyn doonaa. Midaaneta hadda aan sameynayo magaceeda ii gambiyey, Kenigsberg la dhahaa. Midda kaleeto aan beeraayana waxaa la dhahaa Yukon Gold aa la dhahaa. So haddii hoose aa fiirisin, this is called late season. Baradhadaaneyta insha Allah ayagoo qaarkoodna boxka seeta saddexaadaada ulaha ka taagtaagan yihiin. In my last video aan soo saarayay, baradhada xaggaan ku beeray, some peasna xaggana waa ku beeray. Baradhooyinka xagga aan ku beera qaarkood halkaana ku beeri doonaa safkaaneeta si iskula aadaan insha Allah. And then baradhadaaneyta oo gadaal late soo bixi doonto, markay baradhooyinka diyaar ay noqdaan tanaa hor guran doonaa, kabacdi tanaa late season tanaan guran doonaa insha Allah. So ayadana baradhadaaneyta dhinacaanaan ku sameyn doonaa.
That one. Or this one.
Like, what did I tell you?
Alright, eat, eat. Maasha Allah, meeshaanayta hadeertaan saladkaan ka guranayo siday u waaweynaayeen, caleemo waaweyn, kuwaas way ka waaweynaayeen, waana isku midkiya. Cagaarka meeshaan hadda ku jiro is the same cagaar salad xagga ku jiro, but maasha Allah, these are growing much bigger. Meeshaanaytana waxaa ka buuxo maxaa sign, meeshaan maxaa ku jiro? Let's see, meeshaanayta waxaa ku jiro cauliflower. So maasha Allah, Halahan dhan they're gonna be cauliflower. Markaas geedka kurtanka cadaanka halkaan kasoo bixi doonaa. And everything in here is, maxaa la dhahaa, what is this, the broccoli, maasha Allah. Kurtankooda cagaarka meeshaan hoostaan kasoo dhex bixi doonaa. So meeshaan hadeertaana si fiican u waraabiye. What? Okay. Biyaha laga dareerinaa meeshaan. This is all the salad.